Waxaan rabaa haddii Ilaahay idmo magaaladan Gaalkacyo iyo gobolkan Mudug maalmahan shaqaaqooyin ayaa jira aan ka caafimaad qabnay. Si guud sidaad uga warqabtaanba ama aad og tihiin, gobolkan Mudug kama jirto isbaaro, kama jirto soo boodo, kama jirto burcadbadeed dhinaca Galmudug. Waxaa Ilaahay naga nabadgeliyey, dowladdeedu ay ku guulaysatay in aan maxaan ku idhaahdaa cirib tirno, ka ilaalino inta xukunka iyagu gaaro dowladda Galmudug isbaaro iyo soo boodo. Baryahan dambe waxaa ku soo noqnoqday gobolka kooxa abaabulan oo raxan raxan u socda, si u beelaysan, si u abaabulan, oo waxyaabihii la mamnuucay oo dowladdu ay mamnuucday ka shaqaynaya. Arrintaasna waxay keeni kartaa ama waa shabaabaysnaan kartaa ama waa qabiilaysnaan kartaa, sidee rabta ha noqoto, arrinna anfacaysa ma ahan. Dadkaas waxaan uga digahaya, aan u sheegahayaa, haddii Ilaahay idmo ciidanka qalabka sida in ay ka hortagaan dadkaas ayaga, dadkaas abaabulan oo raxan raxanta u socda oo dhuxushii la mamnuucay, dowladda Galmudug ay mamnuucday, madaxweynaha iyagu uu mamnuucay, dadka xoogga ku soo gelinaya oo sida u abaabulan aanaa garan karin sida ay tahay. Waxaan uga digaynaa in ay ka tanasulaan. Hadday ka tanasuli waayaan oo arrinta ayada ay ku dhex jiraan, ciidanka qalabka sida, daraawiishta, biliiska, serjito, maxaan ku idhaahdaa, nabad sugidda, asluubta, dhammaan ciidamada qalabka sida iyo taliyayaashooda waxay ku amran yihiin dadkaas inay tillaabo cad ay ka qaadaan, in ay tillaabo cad ka qaadaan. Sidoo kale waxaan maxkamadda ka codsanaynaa in ay waaran u jaraan dadkaas ayaga ah. Waxaan kaloo digniin mar kale u dirahayaa, haddii ay ka mid yihiin dadka qowlaysatada ah oo qabiilka u abaabulan oo nidaam darrada ka shaqaynaya, hadday ka mid noqdaan xubno ka tirsan ciidamada dowladda, daraawiishta, biliiska, militariga, waxay ku waayi doonaan xibnahooda, xibnimadooda ciidannimo, mushaarkooda, xarigna waa mudan doonaan, waana laga tahriibin doonaa, lagana talxiili doonaa gobolka Mudug, kama sii shaqayn doonaan haddii Ilaahay. Waxaan mar kale amrahayaa ciidamada qalabka sida saraakiisheeda in ay qabqabtaan dadkaas abaabulan oo siyaabaha badan u abaabulan oo dhulka dowladda qaarkood ay maxaan ku idhaahdaa ay dhisahayaan, qaarkood dhulka waxaan deris la nahay dowladda Puntland, dhulku dhinaca Puntlandna waa jiraa reer Galmudug ay leedahay, dhinaca Galmudugna waa jiraa dhulka ay leeyihiin maxaan ku idhahdaa reer Puntland. Dhulalka noocaasa qofkii xaq ka maqan yahay, qofkii dhul ka maqan yahay, qofkii dhaqaale ka maqan yihiin oo dhinacyada uga kala maqan yihiin, waxaan rabnaa inuu sharciga yimaado. Sharcigaan ugu hiilinaynaa, sharciga ayaan wax ugu qabanaynaa. Diyaar bay maxkamaddu u tahay inay kala shaqeeyaan in cidda ay wax ku sheeganayaan loo soo qabta, laakiin gacantaa ku gororsi iyo annaga ayaa maxaan ku idhaahdaa ee dhulkiina xoog ku dhisanayna, xukunkiina fulinayna, gaadiidkii dariiqa marahayana qabiil lacag nagu leh baan u qabsanaynaa. Arrintaa ayadaa cid laga yeelahaya lama arko. Ciddii arrintaa ku kacda waxaan amrahayaa ciidamada qalabka sida oo Galmudug qaybta Mudug ka shaqaynahaya in ay gacan bira ku qabtaan, waxna ay ka qabtaan. Waa bilaahi towfiiq. Intaas ayaan rabay inaan sheego. Dadka arrimaha ku dhiiranahaya waxaan leeyahay ka tanasula, haddaa ka tanasuli weydaan ciidanku amar bay qabaan, waaranana waa la soo jarhayaa sida aan maxkamadda maxaan ku idhaahdaa aan ka codsannay nagana aqbaleen. Salaamu calaykum waraxmatullahi.